Tababarkan oo ah tababar bil kasta la qabto oo loo qabto warbaahinta qaranka, wariyaasheeda kala wadiya, kamaramaanadeeda, ujeedadooduna tahay sidii la isugu dubaridi lahaa arrimaha fariimaha dhanka ka ah khawaarijta, hadday ahaadaan wararka, faallooyinka, samaynta muuqaalada iyo iska ilaalinta muxuu ahaa badqabka wariyaha markuu ka soo waramayo goobaha ay khawaarijtu joogaan, oo marar badan oo kala duwan la qabtay siina socon doona. Ayaa tababarkeenan maanta dulucdiisu waxay tahay sidii loo hagaajin lahaa muuqaalada ama sawirada laga soo qaadayo goobaha kala duwan, ama ha ahaadaan goobaha khawaarijta laga xoreeyey ama kuwa laga xoreyn doono ama goobaha kale ee caadiga aba, in muuqaalada la hagaajiyo oo wax la yidhaaho content capture oo si fiican loo hagaajiyey ay isticmaalaan warbaahintu noocay doonaanba ha ahaatee, khaasatan warbaahinta dowladda. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa in saxafiyiinta halkan jooga ay u badan yihiin saxafiyiin laga keenay muxuu isdaydada ama gobolada dalka, kuwaasoo ka soo warama gobolada iyo goobaha khawaarijta laga xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doonaba. Tababarkan wuxuu muhiim u yahay warbaahinta qaranka, gaar ahaan dadka kamaramaanada ah iyo dadka kale ee wariyaasha la shaqeeyaba, intaba muhiim buu u yahay. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay ururka haweenka oo iyaguna qayb ka ah la dagaalanka khawaarijta, waayo haweenku wax kastay ogaan karaan. Waxayna leeyihiin barnaamij la yidhaaho barnaamijkan Guriga ka Saar Garanwaaga, oo macnaheedu yahay sidii khawaarijta loogu wargelin lahaa hay-adaha dowladda ee amnigu, waayo dumarku wax kasta ay og yihiin. Qof kasta oo soo gelaya magaaladan ama magaalo kaleba guri buu joogaa, gurigaana haween baa jooga, marka iyaguna muhiim bay u yihiin. Sidoo kalena kuwa ka soo gala khawaarijta waxaa jira waaxda dhaqan celinta ee wasaaradda amniga oo iyaduna howlahaas si dadka loo dhaqan celin lahaa ee looga saari lahaa fikirkii waallaa ee ay khawaarijtu u sheegeen in laga dhigo qof caadi ah oo wixii la sheegayana aanay diin ahayn ee ay ahaayeen dadlayn iyo dowlad la dagaalan iyo burburin dal, in looga saaro qofka oo uu noqdo qof caadi ah oo bulshadiisa dib ugu noqday isagoo caafimaad qaba. Marka tababarkan oo muhiimadiisa iska leh, waxaan jecel lahay 5ta cashee uu socdo in saxafiyiinta kala duwan ee ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladdu inay si fiican uga soo faa'iidaysan doonaan, wixii ay ka barteen tababarkanna ay ku celin doonaan hay-adahooda iyo goobahooda ay ka kala yimaadeen, haba badnaadaan goobaha isteydyada iyo gobolada dalka oo ay wariyaal fara badan oo 14 ay ka yimaadeen. Inta kalena waxay ka yimaadeen xarunta iyo hay-adaha kale dowladda ee ka shaqeeya la dagaalanka khawaarijta. Insha Allahu halkan waxaan uga mahad celinaynaa waaxda tababarada iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta oo soo agaasintay tababarkan, iyadoo kaashanaysa waaxaha kale ee la shaqaynta la leh ee warbaahintu ka tirsan tahay iyo waaxda qorshaynta iyo waaxda la dagaalanka fikirka xagjirka ah, iyadoo aanay meesha ka madhnayn cidda naga saaciday dhammaan waxaasoo dhan oo ah NGO-ga weyn ee la yidhaha Albany, oo aanu mahad u celinayno, isagoo mar kasta noo fududeeya qabsoomidda tababarada noocan oo kalea. Bil kastana aanu qabanno tababar, isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay dhammaantiin inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, wixii aad ka faa'iidaysteen aad ku celin doontaan muxuu ahaayey goobihiinii shaqada, oo ay ka muuqan doonaan wixii halkan ka barateen. Waxaa kaloo raacsan TOT oo ah qofka la tababaray inuu cid tababari karo, qofka la tababaray inuu isna cid tababari karo, oo wariyaasha aad meesha kaga timaadeen ama wariyaasha goobaha aan fursadda u helin inay goobtan yimaadaan, in idinkuna aad tababar siin kartaan wixii halkan aad ka barateen. Taasuna waa mid kale oo muhiima oo ku jirta tababarkan 5ta casho socon doona. Insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Waxaanaan jecelahay inuu si habsamayo noogu socdo, tababarkuna waa inoo furan yahay.